بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahadle. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaanku damba, may jeeladay geeka oo maalin khamiis e, 8-da bilo Muxaram 1442 oo ka beegan 27-da bilo 8aad 2020-ka, in ana nafta ii walaalo dhammaan aan dardaarama obsada Ilaahay. Taas ku damba, walaalayaal, siisan la dareertan ummatun oo Muxamadiyada e, nabagaan calayhi salaatu wasalaam ummatis cumurjo waxa gaabi 70 ilaa 60 aan dhexeeyaan, laakiin Ilaahay may siiyey fursado qaali ah. May ku mid ah sanadkii may lan geliyey bil oo Ramadaan la raw. May kale fursad la siiyey maalin Carafa oo lanki maalinta sooma lama sana dambiyay la ka dhaafaw. May kale fursado sanadka la siiyey ku mid ah tan un fowdahan yahay Caashuura, tan un hata munaasabadii ku hadalahayn. Caashuura may la ka jeedee 10-ka bil Muxaram. Nabagana calayhi salaatu wasalaam markii USA Maka ku hijroodi, usi asxaabtiis Madiine in hijroodeen, nabaga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ma erageena Yahuud oo ka noolayti Madiina oo maalin Caashuura bilzeka mise bila Muxaram 10 ee soomayan. Ma erana ma insoontan, ma erana geeka ma insoomane, Ilaahay aan shukriyaana maalintii Naba Muuse Ilaahay badbaadii, Fircoon iyo asxaabtiisna Ilaahay halaagiyuu. Shukran lilaahi aan soomana gee oo tobanaadka e oo bila zeka mise bil Muxaram 10 e un oo Ilaahay aan shukriyaana badbaadida Ilaahay badbaadi Naba Muuse, Fircoonna halaagiya aan soomaneer. Ay eray Yahuudiya eraas. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam waliba erayha: "Naxnu axaqu bimuusa minkum." Naba Muuse unisiinku ku xaqma badan. Ma erayha haddii Ilaahay ideersii sanadka kale soome eri, waana sagaalaadka iyo tobanaadkaba soome. Si sunnada wayba walaalayaal in la khilaafa Yahuud i Nasaara. Saas daraadiye maalinta tobanaad oo la sooma may la ka helay sa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin sheegi, Ilaahayna ku rajeeya eri hal sina sanadkii aad ha dhaafti dembiga ila keenka dhaafay. Ani ada meega dembi galaan, meega Ilaahay ka caasiyaan, fursadoogun qaaliga ee way la faday walaalayaal ku faa'iidaysan. Maalin 28-da bila 8aad 2020-ka oo ka beegan maalin oo jimaa'e hortaane ah, jimaada soon sagaalaadku. Way kale soomase maalin sabte ah, 10-ka bila Muxaramu. Haddii aad culayskii nagata, maalinta 10-ka iyo 11aadka soon, si aada dembi dhaafka halka sina adan hel, fursadda qaaliga aan ku faa'iidaysat. Naftay i walaalo ma in dardaaramey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ranoy, adduunya iyo aakhira taasana ka badbaaday. Fursado qaaliga ku faa'iidaysanoy. Walaalow, walaaley, adeerow, aboy, inay, abtiyow, ariikey, ariitey, fursadda qaaliga ku faa'iidaysanoy. Laakiin geeka nool barama nool. Meegaa sanadkun sanadii bilzaka hanayna noolayti geeka dhulka dhatiska jaraan tamanyaayaan in lahanaga hal subxaanallaahi eran. Fursadda qaaliga unama eraane xareed maalankas jidmiyaalas xareeda madiye ubato la hoorsadee gee kasta may helaw. Fursadda qaaliga ku faa'iidaysanoy. Sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaynoy. Nabiga ma eri sanadka dambe haddii Ilaahay ideersi la asuumanna taasica walcaashira, sagaalaadka iyo tobanaadkaba soome. Yahuudi maalin tobanaad lay sooma jireen, khilaafan sagaal iyo tobanka sooman ma eh 10 iyo 11aada sooman. Amee ka beeganta kiinka nagoy maalin jimaa'e bare ee 28-da bili 8aad 2020-ka maalin sagaalaadu, 29-ka bili 8aad 2020-kana tobanaadu lama geew. Fursad qaali eew Ilaahay hejay in ku faa'iidaysoy. Walaaloga deersi, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Lankii kalabkay hadeer oo muslum ee walaal ee walaalka kale in gudbi si fursadda qaaliga in ku faa'iidaysadaan. Lankii geeka noola barama nool sanadka hadareera deeri doonna Ilaahay subxaana wa tacaala waa og. Marka nafta iyo walaalo ma in dardaaramey fursadda qaaliga ee soonkas lamada maalin ee ku faa'iidaysanoy, rabbatooga badinoy, Ilaahay subxaana wa tacaala anaganoy, Ilaahay galnyaan hoorinoy, waqti walba fursadda ku faa'iidaysanoy. Ilaahay na jeeliye hatama hasiin sheegay sanadkii fursadii la geli, belli fursadii la geli, Isbuuci fursadi la geli, isbuucu maylakiin geliyey maalin jimaa'e, jimaa ku jimaa, jimaa kasta may leedahay ma jarta ilaa saacad may jarta jimaada ka qarsan lanka Ilaahay tuuga du'aadis hangnagadaan. Hatana 24 sac fursad qaali ee lakiin geli, siinka dheeray lahaada 24-ta sac fursada qaaliga lakiin geli mayu thuluthul akhiir. 24 sac kasta hamiingna iska dambe Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunyaa kooyeler mayley ay dembi dhaafay warsadee dembijay dhaafe, ay owlaad i warsadee owlaad siye, ay xoole i warsadee xoolo siye, ay janno i warsadee janno siye, ay khayr i warsadee siye yalaley. Lan Ilaahay igna xariisi mar lan kala maha kaha kor. Marka naftay i walaalo may ka buraarujiyey thuluthul akhiirka hamiin leelki hakanoy ganya kor inteegnoy, Ilaahay tuugnoy, Ilaahu dhibka adi qaado kort, shidad adi qaado kort, adduunyadaana aakhiradan Ilaahu adi toosii kort, umuurtan adi galanta ka hayta Ilaahu adin aragaas ernoy. Lan Ilaahay tuugay galnya kor inteegi ma khasaaraw, adduunya aakhira ma khasaaraw. Marka naftay i walaalka i dhegansidaw walaalkay lan kasta may lahaa rabba tuuga badiinoy, lan Ilaahay igna xariis leh ka hakor. Sheekho hatu koor may leeray طالب ii mis ardag iyo dacwoodi sheekhow ma eray an hamiin ka hawaaye ku noogay ma idaari eri ma eri casaytahu fi layl, casaytahu fi nahaari fasajanaka fi layl. Maalintii Ilaahay ka caasidi hamiin hortiis ma surmi korto eri ani arsaaseen geedon wala kharbudaan Ilaahay ka caasiyaan hamiin ha kahowki qataru. Marka ma ka kort, marka ma in isdirdaaramaane hamiin ha kahowki in la badi du'aada, in la badi Ilaahay tuuga la badi Ilaahay galnyalan teega. Ilaahu adin aragaas adoomagaa ena Ilaahu dhibka noo qaad, dhibka dheef ninka bedel, inta jirin Ilaahu caafi, inta caafimaad qabta Ilaahu ziyaadi, inta kurbaysan kurbada ku qaad, inta awlaad fadaas awlaad baaresi, inta guur fadaas guur barakale si Ilaahu tiitan hokoytoona khaatamadin suubi. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax waaye lankii kilibka hadeeri gudbiyoy soonka Cashuurana ku faa'iidaysanoy. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.